Marka Jigjiga waxaan oran karaa waxay u baahan tahay arrimo fara badan oo ku salaysan gundhiga dhaqanka. Jigjiga waxaa dusheeda ah buurta Kaaramardha oo guul aad u weyn ummadda Soomaaliyeed 77-ka ay kasoo jeediyeen, walow dowladda Etoobiya ay gudaheeda uu ka jiro kala duwanaanshaha taariikhda. Taariikhaha lagu dhaato way ku kala duwan yihiin Etoobiya. Annaga midda aan ku dhaadana ka Soomaali ahaan, waxay Kaaramardha inoo tahay meel aan la dhaafi karin, soo maad garan? Kaaramardhana Jigjigay kulaalaysaa. Jigjiga marka waxay u heshay fursad inay Kaaramardha mijaha kusoo fidsato. Dadkarna magaalo la yidhahdaa jirta, waxaa jira Dakar magaalo la yidhaahdo oo maanta Jinacsani loo yaqaano. Magaalooyinkaas oo ah dhulkii Ifaad iyo Adal Imbaayi iyo boqortooyadii Weli Asmaac iyo ay saldhigyada u ahaayeen ayay Jigjiga maanta kulaalaysaa. Laakiin Jigjiga waxaa laga filayaa mar dhow inay la timaado aragti taa ka duwan oo soo celin karaysa himilooyinka aan isdhalan rogin.
Aragtidaas waxay noqon kartaa?
Aragtida waxay noqon kartaa labadan aragtiyadood.
Maxay labada aragtiyaas xoogan?
Waxaa xoogan tan Soomaalinimada aaminsan ayaa xoogan, waayo magaca Etoobiya Mililiq iyo Xayle Salaase ayuu ka soo kon, waa 1931-kii ayaa magaca Etoobiya la curiyey. Abisiniin baa la oran jiro, dee buurahay saarnaayeen. Dhulkan waxaa la oran jiray Dirir degeen iyo Haawey degeen iyo Oga degeen. Soomaali baa deganeed ilaa iyo Addis Ababa dusheeda. Annaga iyo ummadda Axmaarada xadba xadkayga Axmaaradu ahaa. Maantana annaga iyo Axmaara waxaan xadkayga dhex galay Oromo oo beriga Gaala la oran jiray. Dhinac kalena Canfar baa hadda aanu ka saaranahay dhulka. Marka waa dhulka aniga aan leeyahay oo ka talinayo. Waxaan anigu aaminsanahay dhulka anaa iskale, anigoo nin Soomaali ah oo magacayga iyo martabadeeda iyo abaanduulayaashaygii, dadkii aniga hormuudkaygii baa ku aasan. Marka dhul aan ka tanaasuli karo, wax aan oga tanaasulana aysan jirin weeyaan. Marka aragtidaasi waa mid mar walba nool u baahan, laakiin in la baktaafuufo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer baa la sheegay in lagu casuumay inuu dowladda deegaanka inuu tago, walow ay aad sida la sheega siyaasad ahaan saaxiib ahaayeen Abiy Axmed, laakiin arrintaa waa ka cududaartay. Labada hogaamiye different u dhexeeya maxay noqon karaa? Maxayse kala aaminsan yihiin bay kula tahay?
Waxaan rumaysannahay horta siyaasiyiintu marna waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin hooska tuur oo waxyaabaha ka dhexeeya, laakiin siyaasiga inaad.